Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta mar uu ka qayb galay dibadbax lagu taageerayay dowladda dhexe waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay in askarigii qof rayid ah dilaa isaguna la geyn doono tiirka si loo mariyo cadaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey kumanaan qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta gelinkii hore dibadbax oo dowladda dhexe ay ku taageeraya isugu soo baxeen, waxa ayna sheegeen in hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uu ahaa mid ay dhammaan ku qanceen ayna ka filayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu u mahadceliyey shakhsi dhowaan la sheegay in uu ku soo wargeliyay laamaha ammaanka dad iyagu ee doonayay in ay markaasi miino ku aasaan degmada Waaberi, oo inta badan goobta miinadaasi lagu aasayna ay isu socodka gawaarida dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay halkaasi aada ugu badnaayeen. Waxa uuna dhammaan shacabka Soomaaliyeed markaasi madaxweynuhu ka codsaday in shakhsigaasi degmada Waaberi deganaa sida laamaha ammaanka uu la soo xiriiray dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah ama ciddii iyagoo markaa wada ay ku soo wargeliyaan saraakiisha ammaanka si wax loogu qabto.
Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataan tiirkaa kuu dambeeya, maxkamaddaa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambaysa tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab u sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan, iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladdu, yaan dowladdu u nahay annagu, yaad idinku ciidan u tihiin. Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiskaahna qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas marka, in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado. Ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda, ma aha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaas ay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaaladan, yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo sharafkeeda inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo daroono magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo, kulama tartami karno.